War qoraal ah oo si wadajir ah uga soo baxay howlgalka Mareykanka qaaradda Afrika ee AFRICOM iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Baay. Howlgalka milatari oo ay si wadajir ah u fuliyeen taliska ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika ee AFRICOM iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu beegsaday ururka Al-Shabaab fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Buulafulaahi ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ay ku burburiyeen xarun Al-Shabaabka ay ku lahaayeen halkaasi, islamarkaasna ay ka soo abaabuli jireen weerarada ka dhaca gobolka Baay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, inkastoo aan magaciisa la sheegin, balse waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan jirin khasaare soo gaaray dadka shacabka ee halkaa ka agdhowaa, sida ay xaqiijiyeen. Qoraalkan ka soo baxay taliska Mareykanka qaaradda Afrika oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Horey ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, iyagoona sheegay inay dhowr goor beegsadeen fariisimo Al-Shabaabku ay ku lahaayeen gobollada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab dhankooda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay oo kaga aadan in ay ka hadlaan duqeynta la sheegay in lagu beegsaday duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Duqeymaha Mareykanka ee uu ka fuliyay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha, ayaa lala beegsadaa saldhigyada Al-Shabaabka halka ay ku leeyihiin, iyadoona sanadadii lasoo dhaafay ay si ba'an u kordhayeen howlgallada lala beegsanayo ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.